Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey habeenkay Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarad waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha habeenka horteena dhacaya, iyo waxaanu eegi doonaa ninkii Benzema ahaa iyo Man City oo toddobaadkan war weyn uu kala haysto. Wale waraa jiri doona. Benzema sanad inabaanu caadihayn buu ku jiraa. Weli waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Liverpool, Van Dijk iyo meeshuu kasoo bilaabay. Wuxuu leeyahay anigu Ramos kabtiisa ima gelayso, laakiin wuxuu leeyahay waad ogtihi meeshan uu kasoo bilaabay, waan ognahay ya berigii suxuunta la dhaqayay. Weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Salaax iyo kala iibsiga ciyaartoogo shidan habeenka iyo kuwa kale waaweyn. Kama marna ninkii Kyle Walker ahaa oo la ganaaxayo kadib markii la arkay isagoo derbiyada ku habeedinaya. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo sar, kuwa channelka cusub walka ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana sacabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Yoyo ayaa taa waa iga caddahay aniga. Orod ma geli karo. Waxa weeyaan markaan iska anfuro, xoogaa yar baa lagu haysa saaranaya, waan degsanaya. Waxa weeyaan wixii marka waa ciyaaruhu dib ayaan kasoo cimamadaynaa. Ya xilligii energy lahay lama joogo. Haddana haddaad maanta dhan markaad wax yara cunto waad yara yaa hurdoonaysaa, ma ogtahay maalintii ya wala waa alxamdulilah. Waxa weeyaan Ramadaanka kan kuleel buu noo ya waa xilli kuleel baa iska qaatay Ramadaanka kan ya waa lagu dhamaysti ka warya. Weli Ramadaanka hadda waa si hoos lagu sii dhacaa micnaha. Yacni hadda Abriil buu dhashay, soo maahan? Hadda ka kusii xiga Maars buu imaanaya, waa la sii gadaal unbu inuu sii socdaa la arkayaa. Marka waxa weeyaan Ramadaankan ma la qawowsan, waxa weeyaan waa Ilaahay ajar badan naga siiyo. Marka waxa weeyaan ciyaaraha horteyna ah waxa weeyaan dib ayaan kasoo cimamadaya. Ororod lama geli karo, anfurkaan ku degsano, kadib howlahaynii cibaadadeenii kale waa ka cimaamad hadhow weeyaan waa lasoo tuuraya insha Allah. Bal waa yahay akhbaaraadka ugu weyne ciyaaraha kole Liverpool baa ciyaari doonta, waan arki doonaa saacadaha soo aadan. Liverpool Everton bay wajihi doontaa, laakiin markay ciyaartan udhexaysa waxaa kaa yaabinaya labada koox oo ciyaaraya. Waxa u dhexeeya farqigii dhibcood ugu weynaaba ugu dhexeeya ee laba koox Premier League ay ciyaaraan, waana 47 dhibcood. Haddii Liverpool habeenku sii badisana 50 dhibcood baa labada dhinac udhexaynaysa. Marka waxa weeyaan labada ciyaaray wuxuu waa banooni, banooni inuu iska daba keeno waa laga yaabaa. Liverpool maanta marada laga waa suurtagal caawa banooni weeyaan wax uu kama ogtahay, laakiin markaad aragto farqiga dhibcood labada udhexeeya, waxa u dhexeeya labadooda 47 dhibcood oo udhexeeya ciyaarta ka hor. Marka meeshaas maqaar ma yaallo. Yani markaad fiiriso farqiga dhibcood iyo awoodda labada dhinac udhexeysa markaad aragto ayaa ku niya jebinaysaba. Hadda Everton kolley waxay qarka u saaran tahay inay heerka hoose u laabato. Runtii Everton waxay noqonaysaa markii ugu horeeyay heerka hoose u laabato tan iyo 1950kii iyo 51kii. Guuldaro habeenku soo gaarto waxa weeyaan aad baa loogu yaabaa. Keliya Arsenal baanan relegationka aanu aadin oo heerka hoose aan loo celin tan iyo 1919kii iyo 20kii. Marka Liverpool afar league weli sanadku doonaysa, laakiin farqi labada dhibcood labada dhinac u dhexeeya ayaa kaa yaabsanaya inaysan meesha laba kooxood xoog badan ciyaarayn. Midda kale Benzema Champions League waxa weeyaan toddobaadkan weeyaan, walle toddobaadkan toddobaadkii qaracanka weeyaan kaadiyowga. Allah maxaa ku xanuun badan ninkii xilli hore iska haray, xanuun waa dhaafay, laakiin ninka semifinalka Champions League in lagu reebi doono ayaa xanuun badan. Real iyo Man City waa kulanka ugu darbisan, laakiin Liverpool iyo Villarreal waa ciyaar, laakiin waxa weeyaan waa laga shidan yahay meeshaas. Mucjise la sugaa mooyaane, Liverpool iyo Villarreal kaliya mucjiso un baa la sugayaa mooyaane, waa mucjiso wax ku dhac un baa la sugayaa. Laakiin Man City iyo Real Madrid waa laba ciyaar, laba kooxood weyn baa ciyaaraya, yacni adag ayaa ciyaaraya mees. Mucjiso iyo Villarreal haddii ay Liverpool ka hoos bixisay iyo rajo rajo ma aan geli karnaa, rajo ma sugi karna micnaha. Hadday wuxuu ahaan lahayn Bayern Munich Liverpool oo kale, ciyaar dhexdhexaad bay ahaan lahayd oo la daawan karo, 50-50 bay ahaan lahayd. Waa ogahay koox meeshaan timaaday waa halis, waan dareemayaa, laakiin nimankii iyo nimankaas waa kolley wax waa banooni, ma diidani, laakiin meeshaas hunguri ma iga galaya aniga calaa ayi xaal. Laakiin ciyaarta weyn waa tan Real Madrid iyo Manchester City. Mar dhoweyd Real baa la reebay oo Man City isla ciyaarayeen. Marka war arki doona cidda la reebo. Madrid xisaab xir bay haysaa, Chelsea soo reebtay markeeda way reebeen. Bal waan arki doonaa City hadday iyaanu reebaan. Welibana ciyaarta tan Benzema isha lagu haya. Ababa war ninkan si looga cabsanayo, ninkan sanad buu ku jiraa. Allah ilaahay, banoonigana goolasha Benzema caadi u soo raadsanayo ka war. Benzema i dhalay, i dhalay, i dhalay, banooni iskale ka war. War waad aragtay habeenkii PSG, waad aragtay habeenkii Chelsea, banooniga meesha laga helaayo. Banooniga waxaad leedahay Benzema lugta Benzema madaxiisa uu raadinaad leedahay. Midda kale ninka suu u kacsan yahay, suu u kacsan yahay Benzema.
Inuu Ilaahay Man City ka dejinay ninkaas mooyaane, ninkaas waa kacsan yahay. Horta City waxa la iskuma hayo inuu awood bay banaanka la joogaan, laakiin Real cunugii Finish ahaa iyo Benzema oo is haysta, saddexdii qadka dhexe caanka ahaa, yaa waan arki doonaa iyo haybadoodii ciyaareed. Ilan iyagu waa Madride, ilan iyagu waa Madride, ilan ma ogta, iyagu waa boqoradii tartankan weeyaan. Fanaanadaas hadaad aragtid oo Champions ku dhex aragtid, cabsi horta oo laba jibaar baa kugu dhacaysaba. Maxaa yeelay iyagu waa Madrid, waa kuwa tartankan ugu awooda badan weeyaan, waa niman aan indhaha laga laaban karin weeyaan, ya waa awood aan la loodin karin weeyaan. Laakiin Man City weeyaan, Guardiola inaba caadimaha kooxdiisu. Balse Benzema ayaan wax yar kaa tusaya. Reer Man City ow, ninkan iska jira. Waxaan kaaga digayaa, dhowr habeen ka hor baan kaaga digayaa ninka kan khatartiisu baryaha kan. Xilli ciyaareedka kan wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa ever. Wuxuu u socdaa horyaalkiisii afaraad league inuu ku guuleysto, wuxuuna u socdaa Champions League shanaad inuu ku guuleysto. Ninkan u socdaa habeenka Champions League ee Talaadada, habeenkaas oo uu Benzema ciyaari doono kulanka Man City, wuxuu noqon doonaa Benzema kulankiisii 600aad uu Blancos-ka u ciyaarayo, taas oo ka dhigi doonta inuu soo qaban doono dhanka safashada ninka la yidhaahdo Gento. Intaa waxaa kuusii dheer, Benzema maalin dhaweyd wuxuu dhanka goolashu ka saarmaray Alfredo Di Stefano, 318 gool ayuu haystaa. Imika wuxuu u socdaa laba nin. Ka ugu soo horeeya waa Raul Gonzalez oo ah ninka labaad ee Madrid ugu goolasha badan, waa ninka dhaliyay 323 gool, iyo kan ugu badan oo ah Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 450 gool. Waa meeshaasna u socdaa odaga. Midda kale, 40 gool buu iminku qarka u saaran yahay sanadka Biyaajin fartaa laga saaraya. Benzema hal gool buu jiraa xilli ciyaareedkan uu 40 gool gaaro, waana xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay ever uu gaaro 40 gool. Weliba ninka kan wuxuu noqonayaa cayaartoogii keliya ee Real Madrid oo aan ahayn Cristiano Ronaldo oo kabtaas gashta. Nin Madrid soo maray oo aan Ronaldo ahayn 40 dhali hore looma arkin. Ninkii labaad buu noqonayaa taariikhda ee sida sameeyey. Weliba Benzema waxa uu hadda yahay ninka Yurub ugu khatarta badan weeryahanada, maxaa yeelay isagu celceliska per gamekiiba wuxuu ku dhaliyaa kana dhaqsi badan yahay ciyaartooy kasta. Xilli ciyaareedkan waa La Liga ninka ugu goolasha badan. Ha yeeshe xitaa wuxuu u socdaa inuu ku guuleysto markiisi ugu horeysay abaalmarinta Biyaji. Waa tan ninka ugu goolasha badan La Liga. Ronaldo iyo Messi dhibi jiray, markay ka baxeen isaga ku gooldhisanaya sanadkan goolalinta. Midda kale, horyaha koobkiisii 20aad buu socdaa. La Ligu iminku Madrid qarka u saaran tahay. Wuxuu koobka hadday qaadaan Madrid ugu dhigaysaa Benzema inuu 20 koob la qaaday Blancos-ka Real. Marka weliba waayihiisa koob wuxuu ka dhigaya isna inuu qaado 30 goob guud ahaan waayihiisa baan ka hadlaya. Laakiin Madrid marka laga hadlo, waxaa keliya kaga koob badan Ramos oo qaaday 22 koob iyo Marcelo oo qaaday 23 koob. Benzema waa socdaa dhanka Ballon d'Or-ku. Waa sanad aad loo filayo. Benzema waxaa la filaya inuu ku guuleysto Ballon d'Or-kiisa ugu horeeyay ever ayaa la filaya, kadib wacdarada uu dhigay 2022. Lama hayo odayaashii weynaa sanadkan, meel ay ka baxeen lama hayo, mana tartamayaan gebi ahaanba Messi, Ronaldo, maadaama aynan ku bandhig ahayn ninka la yidhaahdo Benzema, ayagu kuma jiraan tartankaba. Laakiin ninka la tartami doono wuxuu yahay Maxamed Salah oo ah kan ugu soo dhow ee la tartamay isaga, maadaama ninkaas weli Champions League uu ciyaarayo. Benzema Champions League la ciyaaraya, moogtahay. Ninka ugu soo dhow waa Maxamed Salah ee la tartamay ninkan. Arbahash sanadkan muslimiina qaadi raba ka war yaa Ballon d'Or sanadkan ciyaartoy Islaam in la siiyo waa qasab bay noqonaysaa. Ama Maxamed baa qaadi doona ama midka saa'imka ciyaaraya baryahan Benzema baa qaadi doona. Kolley waa ka. Marka ninka ugu dhow waa Salah. Midda kale, Egyptiyaanku xilli ciyaareedkan laakiin Benzema gaari karo, sababtoo Benzema wuuna ka gool badan yahay Maxamed Salah, wuuna ka caawin badan yahay. Marka Benzema ayaa kasii shida Maxamede marka laga eego Champions League gool dhalintiisa. Benzema Champions League xilli ciyaareedka kan wuxuu haystaa 12 gool. Kab weyn waa markiisi ugu badnayd ee uu Champions League 12 gool ka dhaliyo weeyaan. Xilli ciyaareedkan wuxuu rabaa inuu ku dhamaysto kan ugu goolasha badan. Markii ugu horreysay history inuu ku guuleysto wuu doonayaa, goolalinta Champions League wuu doonayaa, markii ugu horreysay inuu ku guuleysto wuu doonayaa goolalinta La Liga. Arsenalka odag waxba isugu aad aadaya. Marka hadda waxaa kaga gool badan kaliya Champions League Robert Lewandowski oo hal gool uu ka dambeeyaa, laakiin Bolshaawigu mar ayuu ka haray ciyaaraha Champions League. Marka Benzema wuxuu u baahan yahay ugu yaraan labada gool u baahan yahay si uu u noqdo sanadkan goal scorerka Champions League. Sidoo kale ninka kan maalin wuxuu noqday ninkii ugu goolasha badnaa Faransiiska ever. Ninka hore ugu soo bilaabay ciyaaraha Lyon ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Faransiis ee taariikhda ugu goolasha badan tartamadoo dhan, isagoo ka sarmaray Bernard Locombe iyo Thierry Henry. Oo ninka kun imika wuxuu marayaa 435 gool. Ma jiro ciyaartoy Faransiis oo kabtaas taariikhdu gashto, ma jiro, oo ninka ugu goolasha badan Faransiis taariikhdu weeyaan tartamadoo dhan. Intaa waa Benzema marka oo ka hor imaanaya todobaadka City o iyo siduu xilli ciyaareedku kacsan yahay, Ballon d'Or, koobab La Ligue goolalintiisii, Champions League goolalintiisii, kab aan horey Madrid looga gashan oo afarta gool in la dhaliyo Ronaldo ugu dambeysay. Howlo badan buu sanadka Benzema isku hayaayo, waa ninka ugu cadcad jaa'isada Ballon d'Or. Wuxuu ka hor imaanaya Man City, iyadoo todobaadka kan weli la filayo inuu Kyle Walker ciyaartan u ciyaaro, maadaama Premier League aanu ciyaarin. Wuxuu tababar rajeynaya inuu ciyaartan yimaado buu rajeynayayo. Haddii kale Man City dhanka difaacu aad bay ugu nasiib daran tahay. Walow akane aan arkay maalin weyd yaxyar isagoo ciyaaray Stones uu maqnaanaya.
Adiga Stones ba waxaa maqan, Cancelo oo dambeedka midig ciyaaray ayaa maqan kulkaa, laakiin marka Kyle inuu yimaado ayaa la filayaayo. Kolley ninkii De Bruyne ahaana jaalo buu qabay oo nimankaas dhexda ku jira waxoogaa inay wax u qalqaalin karaan xataa waa la filaya, ilan moogta isaga kaar jaalla buu haystay markii ugu dambeysay, next matchkiisa halkala ugu harsanaa. Marka Kyle Walker oo ciyaarta la filay inuu ciyaaro ayaa lasoo qabtay isagoo derbiyada yaa ku habeedinaya, intuu derbi ag istaagayo xoogaa yar iska yuurin garaynaya meesha, yani ku yara habeedinaya, hay wereerinina. Ha qofka derbi shuqulaga derbi intuu istaagay waxaa la arkay isagoo adigoo meeshii macnaha suuli intaan la aadinba meeshii isaga tuurtuuraya baa la arkay. Ya marka kolley waa la yaabay. Hadda ninka kan waxaa la leeyahay wuxuu ku yani mataqaana yani ku yara kaadiyey derbi yani hotel habeenkii lagu seexdo 260,000. Waxaas macquul miya? 260 lagu kaadinayo. Waxaa la yidhi, waryahay Walkero, maxaa kugu dhacay ood ku habeedinaysid? Marka waxaa la leeyahay sharcigan horey waxaa jiray low, waxaa jiray nidaam hore loo sheegay oo dembi ah in qofka uu ku yani ku yara habeediyo meelaha publiga, qof uu leeyahay ama la leeyahay in lagu yara habeediyo dambi weyn noqon, dambi weyn weeyaano. Hadda waxaa lagu ganaaxayaa 80,000 baa lagu ganaaxayay. Waa ka Kyle Walker ya waa habeen dhaweyd markuu arrintan waxay dhacday maalin dhaweyd 4 sac kadib markii kooxdiisa guuldare kasoo gaartay FA Cup-ka Liverpool. Waxaa la arkay isagoo frustration kolba meelaha u muuqda ee meelaha ku yara habeedinaya baa la arkay. Waa ka adigu iska sii jeestay, nin kamid a dadka hoteelka degan baa arkay, waa yaabay buu leeyahay markaan arkay odagoo meesha isaga yara habeedinaya. Marka midka derbiyada isaga yara habeediyana ciyaarta inuu ciyaari karo waa la filaya. Midda kale, Van Dijk, ninka la yidhahdo Virgil, runtii wuxuu leeyahay waan ku faanayaa, waan ku faanaya waxaan ka qabsaday waayiga ciyaaraha. Virgil mogta weynaanta baa lagu bartay, ha isagu qirayaba. Wuxuu leeyahay uma baahni koob ayuu leeyahay si mataqaanaa runtii aan ugu faano waayihiyga. Wuxuu leeyahay anigu kubadda cagta waan kasoo daahay buu leeyahay. Waa runtii. Wuxuu leeyahay anigu xoogaa yar baan kubadda cagta kasoo daahay, waana sababta buu leeyahay hadda waayihiyga ciyaaraha aan aad ugu raaxaysanayuu leeyahay, macnaa aan ku shuquleynayo banooniga kulahaa. Ya anigu weligay kumaanu guulaysan buuri koobaba lamid intuu haysto Sergio Ramos. Isku koob mani, isku koob mani ma idin dhahay Ramos koobku haysto kalan haysta idinma dhahay uu leeyahay, balse taas waxa wey ma keenaysa uu leeyahay. Anigu still waan ku faanaya uu leeyahay waayiga ciyaaraha, walow gadaashaan banooni gadaal aan kasoo gal uu leeyahay, still waxaan ku qabsaday waan ku faanaya, walow aan isku kab ahayn Ramos koobku qaaday aan qaadin buuri, still inaan heerkan banooni ka gaaray waa waxaan ku faani doono uu leeyahay. Yani ma ahaan doono nin guuldareysta, ma ahaan doono. Sababtu ninka uu leeyahay waan kasoo banooni mataqaana ninkan asagoo dhan Celtic iyo meelo soo qajijiciyey iyo Southampton. Asaga markii Liverpool yimaaday baa madaxuu soo qaaday moogtahay, banoonigana weynaan buu ku yimaaday ninka ka ya. Midda kale, ninka kan berigiisii yaraanta inuu heer banooni ka gaaro wax badan buu soo maray. Markuu Liverpool ku biirayay waxaa yaab lahayd in cinwaan looga dhigay sheekadiisa ninkii alaabtu dhaqi jiray, ninkii saxuunta dhaqi jiray ee maqaaxida ka dhaqi jiray ee noqday difaacii ugu qaalisanaa markuu Liverpool kaga imaanayay Southampton 75 milyan. Waxaa sheekooyinkiisa markuu wareegay cinwaan looga dhigay waxaa la yidhi war alaab dhaqihii midkii suxuunta ka dhaqayay maqaaxida ka shaqayn jiray yaa ayaa noqday kan ugu qaalisan kamaldaariga. Marka ninka kan berigii hore wuxuu ahaa nin banooniga dhib badan usoo maray. Wuxuu ahaa ninna biil yar ka raadsan jiray maqaaxyadaha intuu alaabta dhaqo, kadibna almiinta u ordi jiray. Waxaa niyad jibin jiray ownerka restaurantigiisa, restaurant uu ka shaqayn jiray ninkan alaabtu ka dhaqi jiray ayaa markasta ninka kan yacni niyadda ka jibin jiray, dhihi jiray waryaa midkaadan dheerow, war alaab dhaqood ku fiican tahay, kaali banooniga waxaan daba ordi iska dhaaf. Waa sida familkiinu dhihi jiray waayiladeena, marka waalidkunu dhihi jiray war geedkana daba ordisi iska daaye, war hawl qabsadan dhihi jiray, soo maahan? Fantas waxaa dhihi jiray waraa midkaadan dheerow, waraa cunugaadan dheerow, waraa kaale alaabtaada iska dhaqo, waxaan waxaad ka keenaysa ma lahane. Laakiin odayga kaa wuu yaabay ee restaurantiga iska laha markuu maqlay Van Dijk oo lacag 70 milyan lagu qaatay. Wuxuu yidhi markii riwaariyaahe midkaad niyada ka jibin jirtay baa wareegay oo intaa ku wareegay. Markii wuxuu yidhi mataqaanaa oo 75 million ma rumaysan karu inuu lacagta nooca uu Van Dijk ku wareega buu leeyahay. Hadda ninka maqaaxida iska leh fanaanada Van Dijk wuxuu surtay restaurantigiisa ilan wuu ku faanaya. Wuxuu leeyahay waar ninka anigu ii soo ciyaari, anigu mataqaanaa maqaaxideedu ka ciyaari jiray uu leeyahay. Midda kale wuxuu yidhi mataqaanaa asagu wuxuu yidhi shaqaalo fiican buu ahaa, alaab hadduu kaa qabto yiri saxan hadduu kaa qabto waa nadiifinaya. Wuxuu ahaa nin shaqadiisa si fiican u qabsan jiray buu weligii ahaa buu leeyahay, sida laga soo xigtay ninka maqaaxida iska lahaa. Waana sababta hadda Liverpool ugu shaqaysanay. Ninka maqaaxida wuxuu ku leeyahay ninkan hadduu saxan kaa qabto wasaq ma laga soo sheego ku leeyahay. Macnaha waa sababta hadda Liverpool difaaciisa uu jibaalkiisa ugu falanayo oo aan loo dhaafi karin buu leeyahay. Markuu aabihiis wadayana uu guriga u kaxaynayo waxaan dhihi jiray waryaa odayow, wiilkan ha iska joojiyo, waxaan banoonigu ka dawareeraya ha iska joojiyo ya ee alaabtaan ha iska dhaqo, si fiican u dhaqo, dhaqaalo fiican ha ka qaataan dhihi jiray uu leeyahay. Marka Van Dijk sababta uu leeyahay banooni waan kasoo yara daahay ilaan waa ninku nin soo gubtay oo gamaarayo ar hortaal waa la wada gubtay, bini aadamku dhan baa soo gubtayo ya.
Waxaa maqli jiray rafaadka raaxa ka dambeyso. Iminku 75 milyan ayuu ku wareegayo, waa ninka sanadka ka qaadanaya 10 milyan. From saxan to Anfield, shaqa waa ka go-an tahay ninkaas. Maqaadluuc buu ku yidhi hadduu saxan ku dhago yiri fid buu ka dhigay. Waa kaa wir difaaca loo dhawaado, waa kaas difaaciisa taa loo dhawaa karin oo intaana waa intaa. Salaxna waa kaye. Wuxuu sheegay Maxamed Salax inuu doonayo inuu la sinto sida Ronaldo, inuu yani ku daydo uu doonaya Ronaldo, Messi iyo kuwa kaloo waaweynimo Bruno ku ciyaaraya. Maxamed Salah Liverpool sababta heshiiska ugu sixi leedahay waxay ka shakinayaan da'diisa oo ninkan 30-ka gashay. Yurubtana waa ka macnaha 30 iyo waxay gelaysaa 30 jir, wuxuu isagu noqonayaa Juunta soo socota buu noqonayaa. Marka Yurub waxaa laga yaqaana qof hadduu 30 galo waa laga shakiyaa. Marka Mo Salah wuxuu leeyahay yaa waa maqlaa wuri dadka inay leeyihin qofka markuu 30 galo waa laga shakinaya, laakiin weli wuxuu yiri anigu xilli ciyaareed fiican baan qaadanaya, waana ku raaxaysanaya Bruno uu leeyahay. Yaa waxba ima keenayso da kordho, waxba igama bedelayso le bandhigi kama bedelayso. Waad arkaysaa wuri ciyaartoyga waaweyn maanta ad arkaysaan 32 sano jir, 33 sano jir ka badan ku shaqaysanaya: Lewandowski, Benzema, Messi, Ronaldo, Ibrahimovic, xitaa Dzeko, xitaa Olivier Giroud arkaysaan buu leeyahay, oo weli wacdaynaya markay 30 kor u dhaafeen buu leeyahay. Marka taas waxay igama bedelayso. Midda kale wuxuu sheegay waqtigiisa Liverpool inuu ku raaxaysanayo. Wuxuu leeyahay kooxdan aniga wax weyn bay ii tahay, kooxdan wax weyn bay iga dhigan tahay, waan ku raaxaysanayaa waqtigayga halka kan. Yaa kooxdan wax walba ayaan siiyey, koob ayaan halkan ku qaaday, abaalmarina baan ku guulaystay halka kan, iyagu family bay iyihiin buu leeyahay Liverpool weli. Laakiin mustaqbalkiisa lama hubo xagga soo socda. Haddii Liverpool ayan heshiis ka siixin, ka ku xiga wuu ka tegayaa. Midda kale, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa xoogaa yar u yara calxumaaday ninka hadda kahor isaga usoo ahaan jiray la taliyaha ee Ralph, oo todobaadkan isagu todobaad dhaweyd afar gool uu ku garaacay. Wuxuu leeyahay xoogaa yar baan u yara calxumaanaya, inkastoo tababar Liverpool isagu yahay. Qof Liverpool ma uu calxumaan kara, mogtahay? Man United maba isku soo haddii jajawayan xataa burburayaan xataa looma calxumaan karo. Wuxuu leeyahay inkastoo tababara Liverpool aan ahay, wuxoogaa yar baan u yara calxumaanaya wuri waxaa ku haysta Ralph buu leeyahay Manchester United. Yaa runtii wuxuu leeyahay isagu runtii shaqadiisu halka kaa buu leeyahay aad bay u adag tahay. Balse tababaraha Liverpool ayaa wuxuu yidhi mataqaana iyagu waa koox weyn, iyagana ayaa arkooda xalaysan doona buu leeyahay. Laakiin tababara wuxuu sheegay inuu u yara calxumaaday waxoogaa yar ninka wakiilka, yani ninka usoo ahaan jiray la taliya intaanu yani Ralph wuxuu caawiye usoo ahaan jiray, yani la taliya u ahaan jiray Tuchel iyo Jurgen Klopp iyo aad bay ugu dambeeyaan. Mida kale wuxuu leeyahay good news bay Man United helaysaayo haddiiba Ten Hag ay goor walba lasii heshiiyeen, haddabay bilaabayaan wuri mustaqbal cusub iyo waa cusub. Midda kale, Man United waxay warshoog sheegayaan Eriksen inay qaadanayaan oo Ten Hag baa ninka kan doonaya inuu kooxdiisa kusoo daro. Eriksen ka moogtahay nafta uu ka bixi rabtay mooyaane, waa ninka dhimasho qarka u fuulay mooyaane, ninka uu still nin shaqaysanaya baa la arkayaa. Wuxuu ku dhigay waa la arkay Tottenham, ciyaaruhu wacdaleynaya waa la arkay, waa tuu Chelsea ka dhaliyay. Hadda Man United macalinkeeda cusub Ralph ayaa ninka la yihahdo Ten Hag ayaa doonaya baa leeyahay inuu ninkan kooxda kusoo daro. Brentford hadda ka xamaalanaya. Eriksen ayaa lasoo tababaranayay Ajax, ninka Ten Hag uu tababarayay intii hadda uu kusoo laaban Ingiriiska maalid markii laga shakiyay ninkan oo naftu ay ka bixi gaartay maalid Ajax ku tababaranayay. Marka Ten Hag ninkan wuu arkay, wuxuuna doonayaa 30 jirkan inuu kusoo diro khadkiisa dhexe buu doonayayo, maadaama ciyaartoy waaweyn Pogba oo kale Man United uu ka baxayo. Marka Ten Hag ninkan Ajax kusoo arkay maalin dhaweyd intaanu Brentford kusoo biirin. Marka wuxuu rabaa leeyahay inuu Man United kusoo daro. PSG waxay war ku sheegayaan inay aad wadahadal ugu gul jiraan Mbappe, kuna kalsoon ninkan heshiiska u kordhi doonaan, laakiin Madrid ayaa aad u aaminsan baa leeyahay inay iyagu ku cadcad yihiin qaadashada ciyaartooyga kan. Waxaa la leeyahay Mbappe wakiiladiisa oo ay ku jirto hooyadii ayaa PSG kula ayaa la kulmaysa, kadibna Madrid bay u safrayaan oo ay warkooda dhageysanayaan. Marka PSG kalsooni bay qabaan, halka Madrid inuu kalsooni bay qabaano cidda ku guuleysta waan arki doonaa ninka ka. Midda kale, Nemanja Matic ayaa mataqaanaa fowdeeyay taageerayaasha Arsenal. Toddobaadkan Arsenal waxay garaacday Man United. Matic oo bedel kusoo baxay ayay forjeeyeen. Markaas Matic uu xanaaqsadii Mourinho kale saddex farood uu taagay iyanu zero uu taagay. Wuxuu yiri waar anigu saddex saddex buu yiri, saddex gacmood uu taagay iyanu wuxuu taagay zero. Waxaana hadalkiisa loo fahmi karaa, walow aan si dhab loo ogeyn midda wuxuu kala jeeday ya inkastoo isagu goolkii 100aad Ronaldo ka caawiyay Premier League. Ha yeeshee ninka kan ayaa lasoo bedelay, ciyaar raash lagu soo bedelay, balse markuu soo fariisanayay waxaa la arkayay isagii taageerayaasha Arsenal isdhaafaya oo ismaagaya. Kadib ninka kan ayaa la arkay saddex gacan uu taagay iyo zero. Marka xigtana lama oga waxa uu kala jeeday, balse waxaa loo fahmayaa inuu leeyahay war anigu kooxdan u ciyaara Manchester United saddex jeer bay Champions League qaaday, idinkuna zero waxaad ma qaadin weligiina Champions League waan qaadin buu leeyahay. Taas waa loo fahmaya, walow isagu weligiis aan ku guuleysan tartanka Champions League, laakiin wuxuu ku faanaya leeyahay war Manchester taad ka hadlaysaan saddex Champions League baad haysatay, markaas baad inuu zero meelaha la maraysaan inuu dhahay waa la fahmayay. Ama wuxuu kala jeedi karaa inuu leeyahay yaa Premier League baan ku guuleystay saddex jeera, walow sida cad laakiin isagu weli ku guuleystay laba jeer horyaalka Premier League, waana xilli ciyaareedkiisii kooxda Chelsea 2004-tii, 15-tii iyo 16-tii, 17-dii, laakiin wuxuu ku darsanayaa horyaal uu Portugal kusoo qaaday 2013-dii iyo 14-tii markaas oo uu mataqaanaa joogay kooxda Benfica. Marka taasna waa loo fahmay inuu saddexda gacan u taagay, sidaasna waa loo fahmaya. Walow iyana Arsenal la ogyahay tan iyo laba kun iyo.
Saddexdii iyo afartii markay ku guuleysanayeen horyaalkii Ambitika inaan horyaal dib dambe aan u qaadin. Sidan oo kale Mourinho hor u sameeyey macalinkiisii markii Tottenham ay ku garaacday Manchester United 2008-dii 3 gool iyo 0. Mourinho ayaa la arkay isagoo saddex gacan taagaya, saddexda farood taagayo, dhahaya: "Ma ogtihiin saddexdan gacmood, saddexdan farood waxay ka dhigan tahay?" Macnaa isaga 3-0 looga badi mugta, wuxuu leeyahay saddexdan faroodna waxbay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay uu leeyahay: "War anigu saddex jeer baan Premier League ku guuleystay, ha igu soo degdegina aniga, micnaa aniga Mo baan ahay. War anigu saddex Premier League baan qaaday," buu leeyahay, "keligay," halka 19-ka tababare ee Premier League joogo dhexda isku soo dardaro yaa ay laba qaadeen. Marka ixtiraama, ixtiraama, ixtiraama. Mourinho ayaa hadalkaas laga haya hadda kahor. Odow Tom inta ka xanaayis wuxuu yidhi wadacaayay dhammaan 19-kii tababare ee horyaalka jooga uu wadacaayay baa wuxuu yidhi: "War anigu keligay baa saddex horyaal duubtay aniga, haddii tutigood laisku soo darana," wuxuu yidhi, "laba ka badan ma qaadin." Waa ka hor intaanu Guardiola sanad dhaweyd koobku qaadin bay ahayd yaa. Marka Maticna sidaa buu nimanka ku yiriyo xilli Mourinho isagu ku laabto toddobaadkan Inter, laakiin jamaahiirtu weli aad bay usoo dhaweynayaan, walow kooxdiisa Roma laga badiyey, laakiin isagu aad bay taageerayaashu jecel yihiin maadaama uu la qaaday saddex leydii caanka ahayd ee ka dhigay kooxdii ugu horreysay Serie A ee sida samaysa. Special One ayaa Inter la qaaday Serie A, Coppa Italia iyo Champions League xilli ciyaareed gudihii, kadib Madrid buu ka aaday. Xalay aad bay usoo dhaweeyeen taageerayaashiisna, wuu gacan qaadayo walow kooxdiisii ay garaaceen. Marka iyadoo 10 sano ku dhawaad ay kasoo wareegatay, weli maanu iloobin abaalku uu galay odaga. Xilli Talyaanigu goolintiisa ku hayaan Ciro Immobile iyo ninkii Dusan Vlahovic ahaa. Xilli ciyaareedku waa gabagabo, waxaana Serie A goolintiisa ku haya Immobile oo haysta 25 gool, Vlahovic oo haysta 23 gool, Simeone oo haysta, wiilka in Simeone dhalay weeyaan, 16 gool, Abraham oo haysta 15 gool iyo Lautaro oo haysta 15 gool. Marka kuwan ma badna in badan inay gaari karaan, kuwa kaaba u badan Immobile iyo ninka la yihahdo Vlahovic mid ka qaadi doona sanadkan. Ugu dambeyntiina 10 sano ka hor caawo kalena Camp Nou waxaa ka dhacay. Barca gool raadinaysa, Champions League gool raadinaysa, raadinaysa, finalkii raadinaysa ayaa kubad uu goolhayuu jag soo siiyey Fernando Torres, uu dafay goolhayuhu, uu Valdes intuu maray kadibna goolku ka dhaliyay. Alla maxay xanuun badnaydna! Chelsea baana sidaa ku gaartay finalkii Champions League. Maanu hayn goolhayaha, nin kala kubaddu saas jag ugu siiyo, kadibna Torres baa qaatay, goolhayu intuu la kortagay ugu shubayo. Yah Allah, habeenkii finalka Blue ay gaaraysa weliba caawa waxay ku beegan tahay 2003-dii markii yah Real Madrid lagu garaacay 4 gool iyo gool, Champions League ay ku garaaceen semifinalka Borussia Dortmund. Haye, isbuucan oo kale Dortmund baa afar ku dhufatay, isbuucana Champions League baad ciyaaraysaano. Waryaa nasiib wacan, isbuucii balaayada ku beegmaye. Lewandowski baa tobaadkan afar gool dhaliyo. Alla habeenkaas oon ciyaartu tabinaya, waxaan xasuustaa Iran wixii markaa ka dambeeyay ilaa maanta waxaan radaa afar gool dhaliyo. Ninkii Madrid afar ugu shubay habeenka afarta farood buu taagayo. Hadda magaciisu Lewandowski baa yirahdaa mooyaane, anigu waxaan u garanayaa inuu yahay afar gool dhaliyobo. Waa ninkii afar ka dhaliyay Madrid habeenkan oo kale 2003-dii semifinal bayna aheedo, Madrid baa 4-1 lagu garaacay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.